Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada barnaamijkan. Waxaana ku soo qaadan doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee kooxaha ugu waaweyn England, khaasatan dhanka iyo suuqa. Waxaanan ka marnaan doonin wacdarihii ay wada dhigeen kooxaha England horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, khaasatan isbuuciisii afaraad. Liverpool oo dib u soo laabatay, City oo dhigtay mucjiso, ilaa iyo Arsenal oo weli halkeedii ka sii wada dardarteedii guulo. Chelseana yaaba ku aadi kara oo mar kale ayay dib ugu soo laabatay waddadii guulaha. Balse marka hore ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan, haddii aad nagu cusub tahayna ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsanid. Liverpool caradii ay ka soo qaaday kulamadii hore waxay isbuucii afaraad ee horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska kala dullacday Bournemouth oo ina ay qabatay ku gelgelaysay cawska gagadeeda Anfield. Taageerayaasha kooxdani faca weyn ee ka dhisan gobolka Merseyside-ka ayaana arkay kooxdii ay hamuunta u qabeen, taasoo ku matalaysa koobabka ugu waaweyn qaaradda Yurub iyo kuwa maxalliga ah ee England. Liverpool waxa ay muujisay in weli ay tahay Liverpool oo aysan isdoorin, ka gadaal markii 9 gool ay ku haqeen Bournemouth, oo ciyaartooydoodana la dhihi karo waxay isaga soo tageen gobolka Merseyside-ka iyagoo qaba dhaawac maskaxeed, waxaana ay u qaadan waayeen sida darxumada ah oo ay u gashay caraqabtadii Liverpool. Luis Diaz iyo Roberto Firmino ayaa min laba jeer shabaqa soo taabtay, halka min hal gool ay dhaliyeen Harvey Elliott, Alexander Arnold, Van Dijk iyo weliba Fabio Carvalho. Waxaana gool kale u raaciyey kooxda Bournemouth mid ka mida ciyaartooydooda oo soo qorayba isdhexyaac guud. Bilowgii xumaa ayaana ku soo dhammaaday hasuuq ba'an. Haddii ay riyaaqeen taageerayaasha Liverpool, waxaaba farxaddoodii durbaan ku daray kuwa Man City, ilan goolaliyahooda loogu cabsida badan yahay dhowaanna gacanta ay ku soo dhigeen ee Erling Haaland ayaa dhaliyey saddexlaydiisii ugu horaysay ee horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. City aan la dhayalsan karin ayuuna la yimid gagada Etihad macalimu Pep Guardiola. Waxaadna moodaysayba Crystal Palace inay siiyeen fursad ay ku raaxaysato, oo isla qaybtii hore waa tii la timid kooxdii ka socotay magaala madaxda Ingiriiska laba gool. Mid ka mida goolashaasina waxaa shabaqiisa tusiyey John Stones. Marka iyo wixii ka dambeeyeyna waa tii la wada yidhi halaagii ku dhacay City looma kala herin, balse dadkaasi waxay iloobeen in City ay haysato mashiin goolmagafa ah oo aad u cajaa'ib badan. Isku soo laabashada qaybtii labaadna, kooxda loo diyaarinayo inay ka soo kabato haddii goola looga hormaro si ay u noqoto ku guulaysiga horyaalnimada Yurub ayaa labadii gool waxa ay ku badashay afar kale. Saddex ka mid a goolashaasina waxaa yeeshay Erling Haaland oo durbaba madax ka noqday liiska kala saraynta ee kabta goolalinta horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Goolka kalena waxaaba ku farayaraystay Bernardo Silva. City weli waa City uun, iyadoona u taagan in mar kale ay noqoto ku guulaysiga horyaalnimada Ingiriiska. Reer Arsenal iyagana weli waxay ku raaxaysanayaan waayahoodii guuleed oo ay muujinayaan sida ay u yihiin kooxda waqti xaadirkan ugu tayada badan kubadda cagta Ingiriiska. Koox lagu indhadoogsan karo banoonigeeda ayuuna la yimid macalimka reer Spain ee Mikel Arteta, taayoo awood u yeelatay in 2-1 ay ku garaacdo kooxda Fulham. Weliba Fulham iyadoo iswalwaalaysa waa tii goolka koowaad uu u dhaliyey weeraryaankooda Mitrovic, laakiin markaa iyo wixii ka dambeeyey yaabaa sheegay Fulham waa tii goolkoodii loogu bedelay laba kale, waxaana shabaqa soo wada taabtay Martin Odegaard iyo Gabriel Magalhaes. Weli taageerayaasha kooxda fadhigeeda uu yahay waqooyiga London waxay ku raaxaysanayaan waayahoodii guulo ee cajaa'ibta lahaa, waxaana ay yaqiinsan yihiin inaysan ku qoslaynin waxaanan ahayn ku guulaysiga horyaalnimada England. Galbeedka Londonna waxaa looga heesayaa Raheem Sterling oo guul muhiim ah ku hogaamiyey iyagoo 10 ciyaartooya, kuwaasoo 2-1 ku garaacay kooxda aadka u halista badan ee Leicester City, martina ugu ahayd gagada caanka ah ee Stamford Bridge.
Chelsea qaabka ay u dagaalantay marka loo eegana, waxaa la dhihi karaa dib ayay u soo laabatay quwadda xogweynta ka dhisan galbeedka London. Sterling ayaana awooday kulankan in akoonkiisa goolasha ee Chelsea uu ku furtaba laba gool. Xavi Hernandez wuxuu sheegay in rajo uu ka leeyahay in kooxda reer Catalonia ay la soo saxiixato weeraryaanka kooxda Man City ee Bernardo Silva ka hor inta uusan xirmin suuqa iibka ciyaartooyda. Bernardo Silva si xoogan ayaa loola xiriirinayaa u dhaqaaqista Camp Nou isbuucyadii lasoo dhaafay. Xidiga heerka caalami ee dalka Portugal ayaana la sheegay in isaga qudhiisaba uu danaynayo u weecashada xagga iyo horyaalka La Liga Spain. Jimcihii, tababaraha Man City ee Pep Guardiola dhankiisana wuxuu ku adkaystay inuu sii haysan doono 28 jirkan. Weli xaaladda Barcelona iyo Bernardo Silva ayaana u muuqata inay tahayba midaanan magac loo bixin karin. Arsenal iyadana isha waxay ku haysaa inay gacanta ku soo dhigto garabka kooxda Bayer Leverkusen ee Moussa Diaby, sida ay qirtayba jariirada Daily Express. Pedro Neto waxay u badan tahay inuu sii joogi doono kooxda Wolves, halka Arsenalna uu ka tagay saxiixoodii ugu qaalisanaa ee Nicolas Pepe oo amaah ku aaday kooxda Nice. Taasi waxay ka dhigan tahay in Arteta dunidan uu ka raadinayo garab kale oo cajaa'ib leh, waxaana ay u arkaan Moussa Diaby. Napoli waa ay aqbashay inay qaadato Cristiano Ronaldo, balse hal xujo ayay ku xirtay kooxda magaalada Manchester. Sida laga soo xigtay saxafiga Talyaaniga ee Gianluca Di Marzio, waa ay aqbashay kooxda ka dhisan magaalada Napoleyska qaadashada laacibka reer Portugal. Hase yeeshee United waxay hor dhigtay ibtixaan aad u adag, kaa oo noqonaya in iyagana 100 milyan ay ku qaataan Osimhen. Aqli Talyaani ayay la timid kooxda Napoli, waxaana ay doonaysaa in lacaga aan macquul ahayn ay ka samayso in Ronaldo uu qayb ka noqdo xidigaha xilli ciyaareedkan ka soo muuqanaya koobka dhagaha ballaaran ee qaaradda Yurub. Arsenal iyo Liverpool iyagana waxaa lagu soo waramayaa in labadoodaba ay ku fikirayaan u dhaqaaqista laacibka khadka dhexe Leicester City Youri Tielemans. Mustaqbalka xidiga reer Belgium suuqa xagaaga si weyn ayaa loo hadalhayaa, iyada oo ay jiraan kooxo kale oo dusha sare kala socda. Hase yeeshee Arsenal ayaa noqonaysa kooxda dhinac kasteetaba uu jeclaanayo Youri Tielemans inuu ka qayb noqdo. Macalimka kooxda Crystal Palace ee Patrick Vieira dhankiisana wuxuu soo xushay saddexda kubad joojiye ee waqti xaadirkan ugu wanaagsan horyaalka Premier League. Kan koobaad wuxuu ka dhigay N'Golo Kante, isagoo ku tilmaamay inuu yahay Madaale cagta soo dhiga koona kasta oo ka mida garoonka, wuxuuna yidhi N'Golo wax loo dhiga lawa. Xidiga labaadna wuxuu u doortay Xhaka, sida uu u yahay dagaalyaan weyn darteed ayuuna u yidhi waa laacib kooxeed. Laacibka saddexaadna wuxuu ka dhigay mashallaayaha kooxda Liverpool ee Fabinho, la'aantiisna caloosha kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka waaba iska qashay labanay, wuxuuna qiray in Fabinho uu yahay tiir ay ku taagan tahay kooxda ku ciyaarta gagada caanka ah ee Anfield. Man United iyadana weli waxay wararka warinayaan inay wada hadalla kula jirto kooxda Ajax Amsterdam oo ku aadan Antony, inkastoo ay u soo bandhigtay dalabkii ugu dambeeyey, kaasoo la rumaysan yahay inuu ku kacayo 76 milyan oo gani. Haddana kooxda reer Holland waa ay soo diiday dalabkaasi Jimcihii. Kooxda haysata 20-ka jeer horyaalka Ingiriiska ayaa si aada u doonaysa inay la soo wareegto laacibkani heerka caalami ee ka soo jeeda Brazil ka hor inta uusan xirmin suuqa xagaagan, laakiin ilaa iyo hadda waxay ku dhibaatoonaysaa in qiimaha ay ku qanciso kooxda reer Holland. Ten Hag ayaa dhankiisana ballanqaad u sameeyey taageerayaasha kadib guushii ay ka gaareen Southampton, isagoona ku yidhi isku diyaariya duulaanka cusub ee suuqa. Liverpool dunidan waxay ka raadinaysaa sidii ay ku heli lahayd laacib ay ku xoojiso awooddeeda khadka dhexe kadib markii ay ku habsadeen musiibooyin dhaawacyo. Jurgen Klopp ayaana qiray in weli uusan dhammaanin ganacsigooda suuqa. Haatan bartilmaameed waxa u noqday laacibka kooxda RB Leipzig Ee Laimer. Wararkii ugu dambeeyey ayaana sheegaya Liverpool in laacibkan si guud ay ula socotaba xaaladiisa, halka warbixinada ka imaanaya Jarmalkana ay caddaynayaan inuu ku kacayo ku dhowaad 30 milyan oo gani, taasoo ka dhigan inuu yahay laacib macquul ah oo la heli karo, sidoo kalena raqiis ah. Rivaldo ayaa ugu dambayntii bannaanka keenay isagana siraha naga dahsoon ee Casemiro uu u doortay Man United oo aan qayb ka ahayn kooxaha ku tartamaya koobka ugu caalamisan qaaradda Yurub ee Champions League. Waxaana uu yidhi: Casemiro waa uu ka tagay Real Madrid kadib markii uu shan Champions League kula guulaystay, inkastoo layaab ay tahay inuu u saxiixay kooxanan qayb ka ahayn Champions League. Waa safahansanahay go'aankiisa. Waxaana intaasi uu ku daray: wax weliba ayuu kula guulaystay intii uu joogay Spain, xaqiiqadana isagoo 30 jir ah ayuu helay fursad qandaraas wanaagsan, khibrad cusub oo waddan kale ah iyo koox weyn. Mar uu sharaxayeyna sababta bixitaanka Casemiro waxa uu yidhi: haddii Man United horumar ay samayso mustaqbalka dhow, Casemiro ayaa mas-uul ka ah. Real Madridna mar weliba lagama qiimayn jirin, sababtoo ah uma dhalin jirin goolal badan, go'aankiisa ayayna qayb ka ahayd. Waata sirta naga dahsoonayd uu bannaanka soo dhigay halyayga weyn ee reer Brazil, Rivaldo. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay barnaamijkan ilaa iyo dhammaadkiisa. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.